Taariikhdu tahay bishii Rabadaan dhammaadkeygii, 29-ka bisha Rabadaan 1438, taariikhda Ingiriiskana ay tahay 25-kii bishii lixaad 2017-ka, oo ah maalin Sabtiya. Waxa aan halkan aniga oo ka wakiila ururweynaha dalka Ingiriis ka jira ee muxsinka ee loo yaqaano Somaliland Mental Health Support Organization oo UK ka jira, waxa ay u soo direen dadka masaakiinta ee dadkooga xagga madaxa ay ka xanuunsanayaan iyo dadka xagga dhimirka qaba iyo dadka masaakiinta ah, waxooga yar oo Ciidulfidriya ayay u soo direen. Marka waxooga yar Ciidulfidridii ayaanu u qaybinaynaa. Waxay u gaadhay ilaa 40 qoys. Waxay soo direen lacag ah $500. Shantii boqol oo dollar u beeqaaminay, waxooga yarna nugu darnay, ilaa 38 bay noqonaysay. 40 qoys ayuu u gaadhay. 40-kii qoysna iminkaan u qaybinaa. Waxaan idin leenahay ciddii soo bixisay, jasaakum Allahu khayr. Ciidulfidridiina way gaadhay, waanad mahadsantihiin. Ilaahayna ha idinka jasaaysiiyo. Waxa kaloo halkan aan baaq uga daraynaa cid kasta oo muxsina oo wanaagsan oo u dhalatay gobolka Awdal inay soo caawiyaan dadkooga masaakiinta ee xagga dhimirka, haddii daawo tahay, haddii ay tahay xagga cuntada, waayo abaaro badan iyo dhib badan ayaa jirta. Waanan idiin wada mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.